Horta marka hore caleemasaarku waa dastuuri in uu dhaco oo madaxweynaha la caleema saaro, laakiin xilli ma leh.
Waay.
Anigu xilligaa ha la caleema saaro oo wakti cayiman oo uu leeyahay caleemasaarka madaxweynuhu uu ku anteysan yahay ma jirto, laakiin waa dastuuri in madaxweynaha la caleemasaarkiisa uu dhaco, la caleema saaro. Waa dastuuri, waa qodob dastuuri.
Waay.
Qodobka caleemasaarka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Doodda shacabka ayaa dhegeysan doontaa cod muhiim ah ee reer Waqooyi Bari saameynayo iyo qorshaha Villa Soomaaliya iyo qaabka loo caleema saarayo madaxweyne Firdhiye, maadaama soo daahay, maadaama madaxweyne Firdhiye ina caleema saara dastuur tahay. Shacabka ayaa ra'yigooda dhiibanayaan xilliga Xasan Sheekh Maxamuud imaanayo iyo sababta keentay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dib u dhac fara badan ku yimaado. Arrintan ayaana arrin oo dhibaato fara badan ka timaaday in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaaladda uu ku dhaqmayo iyo qaabka u wado ay noqotay mid xitaa xildhibaano fara badan ka caraysiisay, maadaama Waqooyi Bari ay taagan tahay safaroor waxna garo waxna gado, dantaada fiirso, danteedii fiirsanaysaa. Shacabkan waxay taagan yihiin madaxweynaha markasta noo imaado, annagana caleema saarka madaxweynena waa la saaraa, waana Firdhiye asaana lagu caleema saaraa, wayna noo shaqaynaysaa. Xaqiiqda dhabtana waxay tahay dadka ra'yiga markay dhiibtay waxaa ku ogaanaysaa inay dowladnimada aada u jecel yihiin reer Waqooyi Bari. Bal codkan si fiican u dhegeyso.
Anigu taasaan ka aaminsanahay oo xilliga kasta oo ku habboon unbaa la caleema saari karaa. Wakti cayiman oo aan macnaha ku asteysan yahay ma garanayo. Taas waa taas. Markaan usoo noqdo Waqooyi Bari, caleemasaarka Waqooyi Bari ma waxbaa kaga xaniban oo dowladda dhexe waxbaa kaga xaniban, xuquuqay lahayd baa caleemasaar ahaan ugaga xaniban? Waxay marka qodob qodob in laisku dultaagaa fiican, halkaasaa wax walba ka soo baxayaan.
Waay.
Caleemasaarka.
Nin weyn wuxuu aaminsan yahay maamulka lama aqoonsan, haddana caleemasaarka madaxweynuhu imaado halkaa ka daawey.
Inaadan ii kaadi, ii kaadi, inaadeer aan kuu soo dhigo Cabdikaafiyo. Statekan haddii Ilahay idankiisa kuu ron yahay, ma caleemasaarka wax state ahaan ugaga xidhan baa jira? Oo hadday tahay xuquuq, hadday tahay haddii Ilahay idankiisa kuu ron yahay xuquuq maamul goboleedada kale ay leeyihiin, ma garanaysaa, ay leeyihiin oo maamulkuna Xasan Sheekh ka hortaagan yahay baa jira? Ma wax la isweydiiyo, qodobadaa la isweydiiyo.
Waay.
Way qurux badan tahay in madaxweynihii yimaado, maamulka caleema saaro, Laascaanood yimaado oo uu soo degdego, waa jecel lahay.
Waay.
Waaya, taa markaan ka tago, ma isqabad baa jira Waqooyi Bari iyo Xasan Sheikh?
Waay.
Waa su-aalaha muhiimka ah rabna inaynu ka doodno.
Waay.
Ma waxaa jira madmadow soo kala dhex galay Waqooyi Bari iyo madaxweynaha federaalka iyo xukuumadda maanta dowladda dhexe ka jirta? Taasna waxaan rabaa in iyada lafteeda saa loo lafeeyo oo saa loo lafeeyo.
Maxay kula tahay oo madaxweynaha hortaagan inuu yimaado caleemasaarka iyo Laascaanood, madaxweynihii Soomaaliya qaranka, mudane Xasan Sheekh Maxamuud? Maxaa diidan inuu yimaado? Halkaa dul istaag inaad
Waan dul istaagi doonaa, waana usoo noqonaya, waa barta nafta ay tahay. Ninyahow, horta marka horeysa ninkan madaxweynaha ah waktigiina waa ku gabaabsi, caqabado badan iyo collection fara badan iyo caqabado badan oo lagu hayaa jirta oo ilaa iyo Waqooyi Bari in uusan tegin cadaadis lagu saarayo.
Waay.
Waxaa jirta marka xagga Soomaaliya lagaba tagaba dowlada, haddii Ilaahay idinkiisa kuu ron yahay, siyaasiyiin dhiilgareeraya oo dabada ka riixaya oo waaweyn oo dalan badan Soomaaliya ka leh oo jecel Soomaaliya inay kaga faa'iidaystaan kala go, oo jecel Waqooyi Bari in aynan istaagin oo aynan noqon, magaranaysaa, state haddii Ilaahay idinkiisa kuu ron yahay lagaga faa'iidaysto, laga mashquuliyo Xasan Sheekh.
Waay.
Haddaba marka anigu fakar baan ka aaminsanahay waxyaabaha Xasan Sheekh uu ku maqan yahay.
Waay.
Anigu fakarka aan ka aaminsanahay Xasan Sheekh iyo Waqooyi Bari in aynan isdiidanayn oo waxa isku diidan aysan jirin, wax madmadowna aysan jirin, ee ay jiraan uun waktiga oo gabaabsi ahaa iyo madaxweyne hoole mar walba warbal isuga, halkaasaan dhaabadaa yar baa igu taagan, dhaabadaa yar baan iska soo xalinaya, caleemasaarkiina uu dhacayaan anigu aaminsanahay, madaxweynihina uu kasoo degaya Laascaanood xilli kastaba ha ahaato, ma bil ka bacdiiba, ma bishan dhammaadkeeda, Ma 10 cisho kabacdigiiba? Kolley ay dowladda Waqooyi Bari golaheeda fulintu iyo mid baarlamaan iyo isimadii dhaqanka oo ka yimid Xamarba wax laisla ogyahay unbaa jirta.
2026-ka imaanaya.
Ii kaadi inaade.
Maya, 2026-ka imaanaya.
Inaan waqti cayima ma sheegi karayo, siyaasadda way isbedeshaa, dhanka doonta isku bedeshaa, laakiin hadda waqtigan aan kaala hadlaya Laascaanood oo anigu aan dalkii joogo, waxaan aaminsanahay fikirkayga iyo ra'yigayga saliimka ah in aan dowladda dhexe kaga xidhnayn wax xuquuqa oo state ahaan Xasan Sheikh.
Waay.
Hadday tahay mashaariic, haddii ay tahay, haddii ilahay idinkiisa kuray wixii state lahaa uu caqabad kaga ah oo Xasan Sheikh uu caqabad kaga ah.
Maxamedow, maadaama aad wadankii joogto, dad ku mashquulsan caleemasaarka sidii nin weyn maku aragta caasimadda Laascaanood?
Inaad caasimadda Laascaanood xilli way jirtaa la odhan jiray caleemasaarkii Xasan Sheikh waa diidan yahay, maxaabiis buu ku xidhay, futuud buu ku xidhay, wax laysla buuqi jiray way jiri jirtay, laakiin maanta waa la fahansan yahay in uu madaxweynihii imaanayo xilli kastaba ha ahaato, caleemasaarkana uu dhacayo.
Ma noo sheegi kar, laakiin ma garanaysid maalinta iyo goorta iyo xilligay tahay?
Inaadeer.
Anaa kuu sheegi lahaaye, nin weynow.
Muur waay, muur galo daba waay, anka waa soo fikirkaaga waa dhibatay. Haye Axmed, bal noo sheeg, maxaad noo sheegaysaa Axmed
Niyo, anigu waxaan ii sheegi lahaa, niyo, xog yaro waxaan hayaa, ma garatay? Waana iga qoraysaa, nin weynow, waana soo kori doonaa qolkan. 10-ka January waa 2026. Anigu 7-da January waan joogaa Laascaanood, insha Allah, haddii Ilahay naftii daayo. 10-ka January waxaan usoo goostayna tigirkayga ciyaar maaha hadii maogti waa qaali.
Waay.
10-ka January saan xog u hayo madaxweynaha wuu imaanayaa, niyow. Arrimo badan baa jira. 10-ka January waa xaqiiq, iga qor. Anna waana soo gelay, anoo Laascaanood joogaan kaasoo gelaya halkan, insha Allah.
10-ka January buu imaanayaa madaxweynuhu. Hadda maxaa hortaagan markaa hadda?
Niyow, arrimo badan baa jira, arrimo badan baa jira. Waad ogtahay dee madaxweynaha waqtigiina uu ku yar yahay, meelo badan ya iyo fiisahan iyo arrimo kale iyo tii badda iyo mataqaanaa waxyaalo badan baa ku furan, niyo, madaxweynaha waqtigiina uu ku yar yahay. Marka laakiin 10-ka January aanu sidaa xog u hayo oo dee waa iska ogtahay kolley dadku qaar badan baa dadku dad badan baa xog haya, laakiin dadna way sheegaya, dadna waa iska magaratay. Marka xogtaan anigu dee siima faahfaafin karo, laakiin adigu 10-ka January madaxweynaha Laascaanood buu joogaa January ah, anigana 7-da waan joogaa, insha Allah.
Okay, waa bil iyo adigu waa bil iyo bar marka la isku daro, bil iyo bar kadib baynu bay ba ba Hadda maanta bishu 29 bay ahayd.
Ka yar, ka yar.
Marka adigoo iska bil iyo dhowr, waa bil un yani 31 intana ku dhamaanaysaa, adigu waa bil iyo 2 casho.
Ahey, marka hadduu 10-ka January imaan waayo.
Bil iyo 2 casho maaha, bil iyo 2 casho maaha, waa bil iyo 12 maalmood, waa bil iyo bar waaye. Hadduu maalintaa waynu wada joogna, haddii Alla idmo, qolkana waad ku xidhan tahay, habeen iyo maalin waad joogtaa, waad dhegaysataa. Maalintaa maxaa hadduu 10-ka bisha la gaaro imaan waayo, maxaan kaa qornaayo aad samaynaysaayoo aan kugu xukunaa?
Mucaaradka ugu weyn baa noqonaya hadee marka.
May, qolkii libax ma ku dhufanaysaa maalintaa, libax sharada?
Ish, horta ala gaaro, ala gaaro.
Maya, fiiri, fiiri, may, hadduu yimaado wuu yimaada. Hadduu 10-ka bisha madaxweynuhu imaan waayo Laascaanood, 150, 160 qof baa ku dhegaysanaya. Nin Dhulbahantaana waa tahay oo Axmed Darwiish laado, weliba reer Laascaanooda. Maxaa libaax qolka ma ku dhufanaysaa? Ballantaa ma qaadaysaa oo xaal ah oo qolka aad xaal siiso, xaal ku
Diyaarad baan ku dhufanayaa, diyaarad.
Ya, maasan.
Nin weynow, Daljir ku xiji, Daljir baa xog badan haye.
Daljir baan siinay. Intaan Daljir siin baan rabaa Cabdikaafi inaan su-aal weydiiyo. Cabdikaafi ow, khudbaddii madaxweynuhu maalin dhexdaas uu khudbadeeyey, uu hadalladiisa adugu dee khudbaddu waa dheereed, Soomaaliya o dhan buu la hadlayey. Madaxweynuhu waa sharafan yahay, waa karaamaysan yahay, waa madaxweynihii Soomaaliya, laakiin hadalkiisa waxaa kamid ahayd qayb ah calamaa la iska qaadanayaa, calamasaar baa la iska soo dhejisanayaa, wixii la doonaa la odhanayaa. Hadalkaa ma dhegeysatay, Cabdikaafi? Cabdikaafi?
Igu soo celi, maxaa tiri?
Madaxweynuhu maalin dhexdaas uu khudbad uu ka dhex jeedinayey Xamar, uu weliba aan u malinay xisbigiisa inuu la hadlayey, qabiil kastaaba calan intuu qaato leeyahay la caleema saaro. Khudbaddaa ma dhegeysatay?
Maya.
Ama qof baa intuu isdoorto odhanaya war hadalka ayaa dhegeystoo kale in dadkiina halkan ku jiraa.
Wuxuu la hadlayay Axmed Madoobe uu la hadlayey, lama hadlay innagana lama hadlay. War horta ninkan nin weyn waa dhib badan tahay inadeero.
Laakiin maya, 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 aniga fiiri, aniga de waxaan ku yidhi Firdhiyu la hadlayani kuma odhan, laakiin hadalka inuu yidhi ma ii caddaynaysaa? Anigu Firdhiye iyo Axmed Madoobe iyo Cali ma
Hadalkaa wuu yidhi oo
Maya, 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 ma dhib badne. Horta
Axmed Madoobe u jeeda, dee nin istoortay oo calama iska sita.
Macnihi adigu inaas Cabdikaafi okaadi, Dhawr Libaaxow, hadalkaa wuu yidhi madaxweynuhu, laakiin waxaad leedahay wuxuu u jeeday Axmed Madoobe u jeeday.
Axmed Madoobe u jeeday.
Ee innaga nama khuseyn, laakiin hadalkaa madaxweynuhu wuu yidhi oo waa dhegeysatay, soo maa?
Qaabka uu yidhina waxay ahayd qaabka macnaha qofku markuu stageka taagan yahay uu ka hadlayaa, dareemi kartaa cidda uu la hadlayo. Ma fahanti? Innagayna la hadlayna, wuxuu la hadlayay ninka Axmed Madoobe oo la yidhi Sheekh Shariif iyo nimankii mucaaradkaa raba inay soo caleema saaraan, ma fahanti? Oo raba inay tagaan meeshii la yidhaahdo, muxuu ahaayey, sidii waagii, ma garanaysaaye, ninkii la odhan jiray Farnaajo uu ka adkeeyey Deni iyo dayuuradaha u raaci jireen ee caleema saari jireen doorka ka horreeyey iyo kale ay rabaan inay u sameeyaan. Marka waxa weeye arrintuu ka hadlayay arrintaa platformka, marka meesha uu taagnaa iyo qaabka u hadlayay ninkaasunbuu ula hadlay. Midda kale, inadeero, hadda siyaasaddii meeshu way kulu
Maya, Dhaweero, sugsude, Dhaweero, sude, waa su-aasha hadalka malihide. Hadalka maxay markhaatibaad kugu qabsaday?
Iska lahaa anaa.
Ikaadi, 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 Cabdikaafi, Cabdikaafi, ikaadi. Dhawr Libaaxow, in adeer waxaad id leedahay adig madaxweynuhu maalinta Axmed Madoobena muu soo hadal qaadin, Fadhiyana muu soo hadal qaadin, laakiin si publica buu u hadlay, cidna isagoon waxayn hadalkiisu diblomaasi iyo duurxul buu ahaa. Hadalkaa waad ila dhegeysatay, soo maha?
Hadalkaa waan dhegaystay, duurxul buuna ahaa, wuxuuna la hadlayay nimanka mucaaradka ah.
Maya, maya, adigu fiiri, adigu fasiraadda inaga
Wararta nin weyn uu isugu nin weyn.
Dee horta maya, adigu ha ii fas eeg, fiiri, Dhawr Libaaxow, Dhawr Libaaxow, adiga fasiraadaada iyo waxaad ka aamintay waa adiga gooni ku tahay, waa sax, waa kugu ixtiraamaya inaad adigu sidaa u aragto inuu Axmed Madoobe u jeeday, inaad adiga waa kugu ixtiraamaya, inuu taa kuguma badidan kuguna dhaliili maayo. Laakiin madaxweynuhu muu odhan "Axmed Madoobow waad iscaleema saartay, Axmed Madoobow Jubbaland", muu odhan, si publica buu hadlay. Waa fallaadhi cirka loo ganayo, nin walba filo buu yidhi madaxweynuhu hadalkaas si inaad arikaadi, madaxweynuhu hadalkaas si publicaba uu yidhi. Hadalkaa mayla dhegaysatay mise lamaad dhegeysan?
War waan dhegaystay hadalka, mid baa
Bes, haddaba halkaa ii joog. Axmed Madoobe waayo, adiga haddaba adigu haddaba Axmed Madoobe u jeeday, halkaa inoogu daa adiga aragtidaada waa
Mid baaba ka horreeya sheegayaa, mid baaba ka horreeyay, kii Jabuuti baaba ka horreeyayo. Balukaadiyaniyo suganiyo mayga inta waanu dhegeysanaa, marka waa iska fadhinaaye, waa idin dhegeysanaaye.
Bal loo dhawa soo dhameeya.
Sii hadal.
Haye.
Mid baaba ka horreeyay oo Jabuuti uu ka yidhi anigu waxaan ahay nin isbedbedela, sida muxuu ahaayey baalkii la odhan jiray, baalkii geedaha fuuli jiray, marba mid u sheekaysiin jiray. Anigu nin oo annaga faslaana lagu soo riixay, anigu wixii uu madax ina sheekh yidhaahdee ma inagaad nagu soo riixaysaa? War dad buu la hadlayaa, niman baa wax ka dhexeeyaan, siyaasad baa ka dhaxaysa. Anigu waxaan rabaaba inaan hadda hadalkayga israacsado, arrintan su-aasha arrintaan noo soo dhigtay golaha inaan arrintaa ka jawaabo oo xogteeda aan hayo. Xogteedaan kaaga warramaya. Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisa iyo muxuu ahaayey wax walba way ugu jirtaa inuu yimaado gobolka muxuu ahaayey Soole, caasimadda Waqooyi Bari. Madaxweynahana way ku ballansan yihiin. Waktigii hore annagaa dhileed nagu dhacay haddaanu nahay Waqooyi Bari. Waxaanu diyaarinaynay meeshii aanu madaxda muxuu ahaye qaranka aanu kusoo dhaweyn lahayn baanu diyaarinaynay. Wakti bay nagu qaadatay, waktigay nagu qaadatayna waxaanu markii dambe aanu go'aansanay markii waxay noo dhammaadeen dhowaan baan waxaanu bilownay inaanu guryahoodii meeshay degi lahaayeen, hitooladoodii iyo waxoodiiba inaanu haddana diyaarino. Arrintaasi hadda waa gebagebo. Weliba waxaaba arrintaa gacanta ku hayaa wasiirka qorshaynta ayaa arrintaa maamulaya. Anigu saaxiib baanu nahay hadda, suma fahmin, arrintaasi waa gebagebo.
Halkaa iigu celi, muxuu maamulayaa wasiirka qorshaynta?
Wuxuu maamulayaa meeshay soo degi lahaayeen wufuudda dawladdu ay soo degi lahaayeen, ay degi lahaayeen baa la maamulayay oo la kireenay, hadday guryo tahay, hadday hoteelo tahay, hadday wixiiba tahay. Hadda suma fahmin, meeshii dadkaasi degi lahaayeen. Arrintaasina already almost hadda wayba dhamaatayba. Haddaba arrin baa jirta, arrin jirta waxaa weeyaan, war innaga maxaa inagaga xidhan Xasan Sheekh? Xasan Sheekh 99% wixii inagaga xidhnaa wuu inoo dhameeyey ee dowladnimo ee aqoonsi ee maamulkan looga baahnaa wuu u dhameeyey. Hal arrin baa inagaga xidhan. Halka arrinta inagaga xidhan waxaa weeye in madaxweynuhu inoo yimaado, dowladda uu xukumaana qaybo ka mida inay soo raacaan oo inoo wada yimaadaan, dabadeedna aynu ku bahdillo Ciro iyo ninkii la hada Deni, inaynu ku bahdillo. Intaynu ka doonana horta waa intaa.
In baashis wahano.
Aad iyo
Ninka intaynu ka doonana waa intaa.
Aad iyo
Dani iyo ninkii la odhan jiray Cirana teleefonkaa ka dhacaysa Xasan Sheekh u wacayey oo ay maalin kasta leeyihiin, war annaga wax kasta waan ogolahay, nimanka ha u tegi. Uu leeyahay, maxaad ogoshihiin? Uu qaarna teleefonkii qaban waayey. Hadda soo fahmi maysid. Marka waxa weeye hadda waktiga waxa keenay abaaro xun baa dhacay. Duqa ummadda ayaan mar dhexdaasa dhegaysanayay, exactly sida uu ku dhameeyey baa arrintu maraysaa. Madaxweyne Firdhiye wuxuu yidhi, madaxweyne, bal arrinta caleemasaarku ha inoo dambeeyana, abaaraaba jirta ee dhaqaalihii aan ugu talagalay caleemasaarka waxaaba rabaa inaan abaaraha ku bixiyo oo abaaraha geliyo. Dabeedna Xasan Sheekh wuxuu yidhi, arrintaas waa arrin lagama maarmaana, arrinta abaaraha annagaa wax ka geysanayna, arrinta imaatinka iyo kharashkeeda iyo waxeeda waa inoo howlgaraynaysaa, anna waan imaanaya. Hadda Xasan Sheekh baale waan imaanaya. Firdhiya wuxuuba rabaa inuu arrintan ka boodo oo arrimaha abaaraha u jeesto, caleemasaarkiisa iyo wixiisa qabsado. Xasan baaba le, warbal iikaadi, warbal iikaadi, waan inoo soo socdaay, iikaadi isagaa leh. Isaguna wuxuu rabaa Xasanna inuu nimankan masaa'ibta ah ee aan teginaya iska soo taagtaaganayay, muxuu ahaayey ninkii indhaha lahaa ee sagaarada intuu indhaha la furay layidhi bakeyle, wax kasta odhanaya waa bakeyle, ee maalin intay madax noqdeen uuna haddana wixii uun doonaya. Kii prime ministerka noqday madaxtinimuu doonaya, kii madaxweynaha noqday madaxtinimuu doonaya, kii labadaba noqday madaxtinimuu doonaya. Kuwa soo taagtaagan inuu la dhiilgareeyo, arrintooda meel dhigo. Arrintii one man one vote Xasan Sheekh kama tanaasulin. Nimankana waxay doonayaan iyaguna waxaa weeye, muxuu ahaa, in teendhadii la aado. Arrinta dagaalka ugu weyne hadda Muqdisho ka socdaa waa labadaa weji. Labadaa weji meel meelun buu rabaa inuu miduu meel saaro. Nimankana wuxuu rabaa inuu gidaar ku soo xidho oo arrintooda soo afjaro. Marka inaad arrintu halka xaaladdu halkaasay maraysaa. Innaga iyo Xasan Sheekh arrinteennu 100% way fiican tahay. Nimankanna ujeeddada ugu weyn aanu leenahayna waa arrinta aan taabtay ee ah inaynu labadaani ku bahdilno. Wax kale oo nagaga xidhay ninkaa ma jiraan. Waxayna waynu qabsan karnaa, waynu dhammaysan karnaa, hawsheennan horeynu u wadan karnaa. Soma fahmi?
Waa gartay, soo dhigo.
Inta nagaga xidhan waa intaa, uuna imaanaya, intaasaan kusoo dhigaya.
Laakiin xil uu imaanaya ma garanaysa.
Nin weyna Daljir ku xeshay, Daljir.
Xil uu imaanaya ma garanaysa, soo maaha?
Iyo xilliga dib baa kaaga soo sheegaya, dib baa kaaga soo sheegaya. Adigu WhatsAppka dowladda ka mid ah.
Nin weynow, waa sii degayaa, raalliga oo anugu arrinta calanka uu yidhi calamada la lulayo si kale aanu arkaa. Ninkan wuxuu jidiidinayey doorashada qof iyo codka ah, wuxuuna yidhi oo caddeeyey dalka hal calan oo Soomaaliya oo inaga dhexeeya lagu maamulaya, waana laga tegayaa maamul goboleedadan calamada la ordayo. Sida uu uga jeeday waa sidaas. Axmed Madoobe iyo shiksi uu la hadlayo ma jirto. Dalku inuu doorasho qof iyo coda aado, madaxweynuhu ku yimaado doorasho qof iyo coda, calankaas Soomaaliya.
Maya, madaxweynuhu hadalka maalinta iyo caleemasaar haleeyo, caleemasaaro hala yimaado, war waxaas ma jiraan buu yidhi. Sidaasu toosaa buu yidhi. Hadda waa sii dayn karaa. Caleemasaar baa dad baa caleemasaar hale caleema saaro intay isdoorteen buu yidhi.
Noqoto mid dastuuri oo madaxweynahana taagan, wax dhimana waa laga socon karaa, maadaama dowladdii Waqooyi Bari ay dhaqaaqayso. Villa Soomaaliya markay ogaataba inuu Firdhiba arrintaas ku dhaqaaqayo oo danka lahayn, waxay dhahday caleemasaarka waa lagu imaanaa, madaxweynaha waa yara mashquulsan yahay. Marka waa la meermeerinaa meesha, meesmeeris siyaasadeena ka socdo. Xaqiiqada dhabtana wax kale ma ahan, waxa laysku haysto waxay tahay in maadaama campaign la galay, Firdhiin oo fursad fiican haysto, Xasan Sheekh Maxamuud oo rabo inuu gurmud meeshaas ka helo, markaba Somaliland oo garabka rabaa, Waqooyi Bari garabka rabaa. Laakiin waxaas xaqiiqda dhabta codadka markaa dhegeysata waxaa kusoo baxay Xasan inuu maxaabiistaas culays badan ku tahay. Haddii uu helo furo badan ayuu helo, dal xoreeyana, awoodu kusoo laaban karaa. Markaas waa in taageero badan oo Somaliland ka hela, xildhibaano u fara badan, Koonfur Galbeedna waa helaya, markaas dhaqaala lagu bixina. Xaqiiqada taas waa ee si fiican u dhegeysa maxaabiista danta laga leeyahay iyo caleemasaarka qaabka loo soo dedejinayo.